Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa maanta oo Axad ah wuxuu xarunta magaalada Dhuusamareeb ka bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Yuusuf Geelle Ogaas oo u tartamaya kursiga Hoob 026 ayaa buuxiyey shuruudaha guddiga doorashooyinka Galmudug, isaga oo qaatay shahaadada musharaxiinta ee Golaha Shacabka, wuxuuna dhowaan isaga tegay kursiga aqalka sare ee loo doortay. Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Yuusuf Geelle Ogaas ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo uu sheegay inay si wanaagsan ugu adeegeen. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa la filayaa inay soo gabagabeeyaan diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi ee Golaha Shacabka oo ay ku tartami doonaan kuwa ku fadhiyay 4ta sane ee lasoo dhaafay iyo kuwo cusub. Maamulka Galmudug ayaa ka mid noqon doona maamulada ugu horeeya ee bilaabay doorashada Golaha Shacabka kadib dadaalo oo bixiyey ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo booqday guddiga maamulka Dhuusmareeb.